Qorshe Axmed Madoobe oo laga saaray Jubbaland oo lagu dhawaaqay. Muxuu yahay qorshahan yaase soo saaray? Sideese Axmed Madoobe oo hogaaminaya maamul goboleedka Jubbaland la doonayay in looga saaro guud ahaan Jubbaland? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay, waxaa shalay magaalada Luuq ee gobolka Gedo lagu qabtay kulan lagu soo dhaweeyay qorshaha gobolka Gedo loogu celinayo gacanta Jubbaland, waxaana kulankaasi kasoo muuqday siyaasiyiin sanadihii lasoo dhaafay si adag u diidanaa xukunka Axmed Madoobe. Cismaan Nuur Xaaji Macow oo Axmed Madoobe u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulankii lagu qabtay Luuq. Siyaasiyiintan ayaa bulshada degmadaasi ku wargeliyey inay ku biireen Jubbaland, islamarkaana ay la heshiiyeen Axmed Madoobe, waxayna bulshada ka codsadeen inay la qaataan go'aankan. Guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu magaalka adkaa ee gobolkaasi ka hortaagnaa Axmed Madoobe ayaa sheegay inay garteen in sida ay ula dagaalameen Axmed Madoobe aysan ahayn sidii uu ku bixi lahaa Jubbaland. Sidan waxaan u rabnay inay uga socon waayaan waan aragnay, idinkuna waad ogeydeen. Maanta waxaan idinka rabnaa inaad noola taageertaan sida shalay noo garab taagneedeen bulshooyo. Waa ogtihiin ninkii ugu dagaalka badnaa anigu ahaa, maanta Axmed Madoobe waa madaxweynaheena, ila qaata walaalayaal, ayuu yidhi Cali Kadiye. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay doorasho uga saarayaan Jubbaland, balse aan lagu sii jiri karin go'doonkan siyaasadeed. Sida uu sheegay, Axmed wuxuu nagu dhaafi karaa annagoo isgarabsana. 4 sano ayaan xoog gobolkan ugu haynay Axmed, laakiin waan ognahay in doorasho keliya uu ku tegi karo. Hadda waxaan ogsaanaanay inaan raacno Axmed, markii doorashada la gaarana aan dirno isagoo qanacsan, ayuu hadalkiisa kusii diray guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo sanado badan guddoomiye ka ahaa degmada Luuq, xubnihii sida weyn u taageersanaa xukunkii Farmaajo iyo in gobolka Gedo laga jaro Jubbaland. Taageerada uu kooxdii Farmaajo u hayay ninkan waxay gaarsiisay in markii uu taagnaa kiiskii Ikraan Tahliil uu soo jeeday in carabka laga jaro hooyadii oo aada uga caawi jirtay warbaahinta. Siyaasiyiinta kale ee bulshada degmada Luuq la hadashay ayaa sheegay inay xalay dheeda ka noqdeen wixii khilaaf lasoo maray. Reer Kismaayo waa kala adkaa weynay, waana isku agdhacnay, inaan mar kale waxa isku darsano naga qaata, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii goobtaasi ka hadlay. Haddaba siyaasiyiintan ayaa waxay garowsadeen in wadada keliya ee Axmed Madoobe uu kaga bixi karo guud ahaan Jubbaland inay tahay doorasho, maadaama uu ku yimid doorasho, doorashona uu ku baxayo, asagana uu ku qancayo, balse aysan jirin waddo kale oo Axmed Madoobe lagu dirayo, maadaama uu khilaaf walba iyo dagaal walba meeshii xaaladda uu sii halaynayo. Haddaba siyaasiyiintan oo ugu horeeya Cali Kadiye iyo bulshada dhammaan reer Luuq iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo ayaa haatan waxay u jeesteen inay la saftaan maamulka Jubbaland, ayagoo ka mid ah Jubbaland, haatan ay hoos tagaan toos maamul goboleedka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, halka marka hore ay hoos tagi jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad 4 sano oo maamulka Gedo uu ka maqnaa Jubbaland ayaa haatan waxaa kusoo celiyey siyaasiyiintii sida weyn u mucaaradsanaa Axmed Madoobe, iyadoo haatan uu markaasi ogolaadeen inay hoos tagaan maamulka Jubbaland oo wax ku darsadaan. Qorshe Axmed Madoobe oo laga saaray Jubbaland oo lagu dhawaaqay. Muxuu yahay qorshahan yaase soo saaray? Sideese Axmed Madoobe oo hogaaminaya maamul goboleedka Jubbaland la doonayay in looga saaro guud ahaan Jubbaland? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay, waxaa shalay magaalada Luuq ee gobolka Gedo lagu qabtay kulan lagu soo dhaweeyey qorshaha gobolka Gedo loogu celinayo gacanta Jubbaland, waxaana kulankaasi kasoo muuqday siyaasiyiin sanadihii lasoo dhaafay si adag u diidanaa xukunka Axmed Madoobe. Cismaan Nuur Xaaji Macow oo Axmed Madoobe u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulankii lagu qabtay Luuq. Siyaasiyiintan ayaa bulshada degmadaasi ku wargeliyey inay ku biireen Jubbaland, islamarkaana ay la heshiiyeen Axmed Madoobe, waxayna bulshada ka codsadeen inay la qaataan go'aankan. Guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu magaalka adkaa ee gobolkaasi ka hortaagnaa Axmed Madoobe ayaa sheegay inay garteen in sida ay ula dagaalameen Axmed Madoobe aysan ahayn sidii uu ku bixi lahaa Jubbaland. Sidan waxaan u rabnay inay uga socon waayaan waan aragnay, idinkuna waad ogeydeen.
Maanta waxaan idinka rabnaa inaad noola taageertaan sida shalay noo garab taagneedeen bulshooyo. Waa ogtihiin ninkii ugu dagaalka badnaa anigu ahaa. Maanta Axmed Madoobe waa madaxweynaheena, ila qaata walaalayaal, ayuu yidhi Cali Kadiye. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay doorasho uga saarayaan Jubbaland, balse aan lagu sii jiri karin go'doonkan siyaasadeed sida uu sheegay. Axmed wuxuu nagu dhaafi karaa annagoo isgarabsana. 4 sano ayaan xoog gobolkan ugu haynay Axmed, laakiin waan ognahay in doorasho keliya uu ku tegi karo. Hadda waxaan ogsaanaanay inaan raacno Axmed, markii doorashada la gaarana aan dirno isagoo qanacsan, ayuu hadalkiisa kusii diray guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo sanado badan guddoomiye ka ahaa degmada Luuq, xubnihii sida weyn u taageersanaa xukunkii Farmaajo iyo in gobolka Gedo laga jaro Jubbaland. Taageerada uu kooxdii Farmaajo u hayay ninkan waxay gaarsiisay in markii uu taagnaa kiiskii Ikraan Tahliil uu soo jeeday in carabka laga jaro hooyadii aada uga caawi jirtay warbaahinta. Siyaasiyiinta kale ee bulshada degmada Luuq la hadashay ayaa sheegay inay xalay dheeda ka noqdeen wixii khilaaf lasoo maray. Reer Kismaayo waa kala adkaa weynay, waana isku agdhacnay, inaan mar kale waxa isku darsano naga qaata, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii goobtaasi ka hadlay. Haddaba siyaasiyiintan ayaa waxay garowsadeen in wadada keliya ee Axmed Madoobe uu kaga bixi karo guud ahaan Jubbaland inay tahay doorasho, maadaama uu ku yimid doorasho, doorashona uu ku baxayo, asagana uu ku qancayo, balse aysan jirin waddo kale oo Axmed Madoobe lagu dirayo, maadaama uu khilaaf walba iyo dagaal walba meeshii xaaladda uu sii halaynayo. Haddaba siyaasiyiintan oo ugu horeeya Cali Kadiye iyo bulshada dhammaan reer Luuq iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo ayaa haatan waxay u jeesteen inay la saftaan maamulka Jubbaland, ayagoo ka mid ah Jubbaland haatan ay hoos tagaan toos maamul goboleedka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, halka marka hore ay hoos tagi jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad 4 sano oo maamulka Gedo uu ka maqnaa Jubbaland ayaa haatan waxaa kusoo celiyey siyaasiyiintii sida weyn u mucaaradsanaa Axmed Madoobe, iyadoo haatan uu markaasi ogolaadeen inay hoos tagaan maamulka Jubbaland oo wax ku darsadaan.